Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qormo aad u xiiso badan oo si aan turxaan lahayn u soo bandhigaysa hadba meesha ama goobta u baahan in bulshada loo iftiimiyo, taas oo ku dhisan xaqiiqo, xagxagashana ay ka madhan tahay. Qormadani waxaynu tooshka u soo qaadanay 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Gabiley. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley waxaa la doortay sanadkii 2012-kii, waxaanay muddo 6 sano ah matalaan bulsho ka kooban shan degmo, kuwaasi oo wakhtigii ay ku jireen ololaha bulshadii iyo deegaanadii ay ku matalayeen xubinnimada golaha deegaanka aanay waxba ugu qaban sidii ay ugu ballan qaadeen wakhtigii ololaha ay ku jireen. Haddaba qormadani waxaynu si gaara ugu soo qaadan doonaa khilaafka hadheeyey golaha deegaanka Gabiley iyo mudanayaasha muddaxiloodkoodii uu dhammaaday ee wakhtigan labada garab u kala jabay. Halkuu salka ku hayaa khilaafka golaha deegaanka Gabiley? Maxaa keenay xilligan mooshinka maayirka Gabiley? Sidaysay u arkaan bulshadii soo dooratay? Su'aalahan iyo jawaabahooga oo faahfaahsan waxaynu ku soo qaadan doonaa qormooyinka taxanaha ah ee barnaamijkani Toosh. Aan ku horeeya duqa majaraha u haya golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin, ayaa muddo ku dhow 4 sano xilka u haya golaha deegaanka. Muddadaasi kamay madhnayn guuxa iyo goolaaftanka qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley, laakiin xaalkoodu ma noqonin mid meel fog looga doono. Haddaba jawigu waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Khilaafka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ayaa ah mid ka culus muddadii uu soo jiri jiray khilaafkoodu, walow haddana xildhibaanada Gabiley markaad eegto yooyootanka ay warbaahinta isku marinayaan uu u eeg yahay sidii laba kooxood oo kubad ku hirdamaya. Qayladhaanta iyo sawaxanka waa mid dawadiisa Hargeysa loo doonay mas-uuliyiintii furdaamin lahaa xalka khilaafkani. Mudanayaasha iskarbinaya ee u kala irdhoobay mooshinkani waa qaar tira ahaan isku dhow, laakiin isku arka inuu midba midka kale ka saxsan yahay. Haddaba bulshada daawanaysa waxaanu u iftiiminaynaa xildhibaanadani khilaafkooda, halxidhaalaha furdaamintiisa ee ay ku jahawareereen bulshada Gabiley ee xaalkoodu noqday weerar iyo weerar celis. Haddaba aan ku horeeye xildhibaanada mooshinka wada waa 11 xildhibaan, halka kuwa la socda ama garab taagan maayarku ay yihiin 10 mudane. Aan ku horeeyay mudanayaasha la socda maayarka ee haysta aragti ahaan in maayar Maxamed Amiin wax badan qabtay kuna habboon yahay xilligani hogaaminta golaha deegaanka Gabiley. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, xildhibaan Caydaruus Cabdilaahi Sheedaal, xildhibaan Cabdisamad Sheekh Aadan Jamaado, Axmed Cali Maxamed Sangub, xildhibaan Cali Shiine, xildhibaan Cali Duulduul, xildhibaan Cali Cadde, xildhibaan Cabdi Xabeeb iyo xildhibaan Cumar Obsiye. Mudanayaasha mooshinka ka keenay maayarka ee tiradoodu dhan tahay 11 xildhibaan, isla markaana u arkaa in maayarku ku gafay sharciga golaha, ayaa iyaguna waxa ay kala yihiin xildhibaan Mahdi Jiija, xildhibaan Axmed Barre, xildhibaan Iid Xasan, xildhibaan Mustafa Sayid, xildhibaan Maxamed Aamin, xildhibaan Buraale Mawlid, xildhibaan Xasan Dhegjar, xildhibaan Nimco Bucul, xildhibaan Cibaade Maax, xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Haddaba sida idiin muuqata, tirada mudanayaasha ayaa ah mid hal cod laysdheer yahay oo ay dheer yihiin mudanayaasha mucaaridku, lamana saadaalin karo halka uu ku dambayn doono ama iskugu biyo shuban karo. La soco qormadani qormada xigta. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case,